Caro Ingiriiski muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey tiisii hore, labadii oo hore u haystay Ingiriiska, waqooyigiina wuu la noqday, NFDdiisna wuu la noqday, ilaa awal Kenya la jirtay, galbeedkiina Ethiopia siiyey 1948. Khasaarahaas bal u fiirsadaya. Yani haddii ay Soomaalidu marka ay dhihi lahaayeen Ingiriis hayna gaarsiiyo dowladnimada, waxaa dhici kari lahayd at least afartaa waa la hubaa, waa lahayn lahaa. Faransiisku waa xulafadii buu ka mid yahay. Waxaa dhici kari lahayd Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ruushka inay yidhahdaan, war kuwaana dee waa Soomaaliya lagu daro, dhibaato ma ay timaadeen. Laakiin maxaan ku seegnay? Siyaasa xumo iyo diblomaasiyad xumo aan dalkii ku seegnay oo intaa rafaada ilaa maanta aanu marayno. Kaas waa misaal kale. Waxaan u imaanaynaa lixdankii, 1960, 1960kii waa sanadkii gobonnimada la gaarayay iyo waxaaba timid wax la yidhahdo midnimo 1960. Midnimadan tan Soomaalida koonfureed waa la ogaa in 10 sano ay gaarayso, reer waqooyigan lagama warqabin. Laakiinse mar haddii ay Afrika oo dhan ay ku soo hiranayso, ilaan waqtigaasi wax Afrika oo xura ayaaba yar ayaan jirin. Lixdameeyadii waxaa la oran jiray waa sanad 1960s, waa the year of Africa, sanadkii Afrika weeye. Soomaali baa u horeysa, waa lagu soo dayanaya, waa lagu soo hiranaya. Reer waqooyi qudhoodii waxay yidhahdeen, dadka dee waa Soomaali weeye, walaalihiin maad wax ku darsataan. Sheekadaasi ayaa la karinaya in midnimo la sameeyo. Siyaasi baa imaanaya dhahaya, waryaarahe, labadan gobol maanu kaadino isku darkooda. Waa laba gobol oo inkastoo ay Soomaali yihiin, haddana laba nidaam isticmaariya kala duwan bay ku jiraan. Dhaqan dhaqaalahoodii wuu kala duwan yahay, shuruucdoodii way kala duwan tahay, afkooda waxbarashada wuu kala duwan yahay. Maynu yaraha u kaadino oo intaan guddiyo samayno, bal arrintan aan baarno, isku darko maan yaraha sugno. Bog dadkii saa yiri waxaa la yidhi waa Soomaali diid, waa midnimo diid. Wax ka raacay waaba la yaqaanaa, waa la gumaaday. Laba xisbi wey marka, labada xisbi, laba xisbi, midna waqooyi uu yahay, midna koonfur yahay baa dhahaya aan u kaadino. Xisbi waxaa la yidhahdaa NUF, National United Front, oo reer waqooyi ah, ayaa waxay leeyihin war waa isku darsami doonaaye, waxba bal aan u kaadino. Koonfurtana xisbiyaha waxay leedahay aan u kaadino, waa la isku darsami doonaa. Labadiiba waa la takooray, waa ku ceeboobeen. Waa la isku darsamay, dowlad baa la dhisay, barlamaanadii baa la isku daray. July 1st Soomaali waa xorowday, laba gobolna waa isku dartay. Less than a year, sanad ka yar, sanad ka yar, reer waqooyiga waa tii ay inqilaab sameeyeen. Cajiib, fagax, askar baa isku dayday inay dowladdiiba ay xilfaha u qaado, waa laga qabtay. Markii la weydiiyey maxay tahay sheekadan, waxay ku murmaayaan, waxay leeyihiin annaga waana la boobay, ya midnimadii waxaan ka faa'iidnayba male. Niman reer koonfureeda ayaa intay yidhaahdeen waxbaan isku darsanaynaa, madaxweynihii waa ayaga, ra'iisul wasaarihii waa ayaga, ii sheeg magaalo madaxdii waa ayaga, wax walba waa ayaga, annaga waana la dhacay. War hadde marka fikraddii hore u fiirsada, siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii hore aan idin tusaya. Haddii la oran lahaa bal yaraan u kaadino, degdegtaan yaraan ka sugno, haddii la dhihi lahaa, ayagii qudhoodii madax madax u soo galay oo la dhahay ka jooga xogay, aysan ka joogin. Waxaad arkaysaa yani maturity-gii Soomaaligii ya inaysan qofkan ma bisla siyaasiyan, mature ma aha. Ma garan daraad baan nidhi bal hooyo joog, waa diiday, haddana waxay leedahay waa kaa go'aya. Maxay tahay sheekada? The same year 1960, dowladda Talyaaniga waxaa lagula heshiiyey, waxaa lagula dardaaramay dalkan marka aad gobonimadiisa siinaysid waa in uu dastuur leeyahay. Dalan dastuur lahayn dee muxuu yahay? Okay, dastuurkii waa 56dii, toddobadii baa lasoo bilaabay in laga shaqeeyo, laakiin waa qabyo. Dastuur qabyaan haynaa lixdankii, sida kan haddaba uu qabyo u yahay oo kale. Waxay yidhaahdeen maya, waanu qabyo tiraynaayo, horta gobonimada aan gaarno. Fiiriya, War dee waxaa rabaa dowladnimada iyo midnimada iyo waxaan oo dhan soo inay ahaadaan constitutional, soo lama rabo. Dastuurkiiba weli ma dhamee. May, waa samayn doonaa, waxba maaha, dastuurka waa ka gaarsiin doonaa. Gobonimada horta aan gaarno. Sidee bay ku dhici karta dal aan dastuur lahayn calan in loo taago, dowlad dhisto? Waa la samay, Soomaaliya way samaysay, wayna eeday markii dambe. Dastuurka iyagii noogu horreeyey waxaa referendumkiisa aftidiisa la qaaday sanad kadib gobonimada iyo midnimada. Reer waqooyi 80% way diidanaayeen. Soomaalida koonfureed qudhood dad baa diidanaya, waxaan dastuurkani maaragtay xalaal maaha. The same 1960 arrin kalaa dhacaysa. Talyaaniga waxaa lagula ballamay, lagula heshiiyey, war dalkan markaad ka tegaysid xuduudkiisa iyo dariskiisa waa inuu caddaadaa. 1960 Talyaanigu waa baxayaa, xuduudka iyagu ma cadda. Soomaalidii waxay yidhaahdeen, maya, xuduudka marun baan samayn doonaa, mushkila maahe, horta aan dowlad noqono. Ya kayf dal aan xuduudkiisa caddeyn soo dowlad u noqon karaa? Dal aan dastuur lahayn soo dal u noqon karaa? Yani siyaasigii Soomaaliga iyo diblomaasiga waan la yaabanaya, mogtahay. Waxaa la maya, waxba maa, waan samayn doonaa. Xuduudka Soomaaliya iyo Ethiopia kan aad ujeedaan ilaa maanta waxaa la yidhahdaa provisional boundary, soo maha? Idinkuna waad ogtay, soo maha? Waa xuduud mu'aqat, ya xuduud rasmiya ma aha, soo ma garan? Waxaa jiray guddi oo United Nation ay samaysay, ay Soomaali ku jirto, Amxaare ku jirto, Talyaaniga ku jiro, UN ay ku jirto, oo ku maqan xuduudkan in la caddeeyo. It's no problem, ya aan u kaadino. Ya calanka iyo gobonimada iyo midnimada waxay ku qurux badan tahay annagoo xuduud leh. Lama yeelin. Maanta Ethiopia waxay leedahay, anigu xuduudka dhinaciisa kale aan wax ku leeyahay, annagana waxaan leenahay maya, dhankiisa kale aan wax ku leenahay. Haddii laakiin lixdankii la caddayn lahaa, sheekadaa way naga harlay, sooma? Dhibaatada dagaalada la galaayo ma ay jiri kareen. Laakiin waxaa vacuum baa meesha laga sameeyey oo dowlad baa la sameeyey, waxaas khasaaro badan buu noo keenay. 1963, another example. 1963 dal deriskeenna ah ayaa gobonimo gaaraya, waa Kenya. Waa annaga inagu soo daynaysa Soomaali aan derisnahay. Kenya 1963 December 12 bay gaaraysaa. Annaga Soomaali ahaan dad walaalahayna oo xurooba iyo wey, waa inaan u sacabtumnaa, u mashxaradno weeye, aan soo dhaweyna. Hase ahaatee waxaa jiray dhulkaas ay Soomaalida degto oo NFD la yidhahda ayaa jiray oo mustaqbalkiisii aan uusan caddayn. Sidaas oo kale United Nations ba waxay u samaysay guddi baa jira dhahaya, war reer NFD o, hadday Kenya gobowdo, ma Kenyaan baad noqonaysaan, ma Soomaali baad ku darsamaysaan, mise waxaadba noqonaysaan iskiinaad u istaagaysaan? Su-aashaasaa u taagan reer NFD, lagama soo jawaabin weli, way socotaa sheekadeeda. Kenya markay gobowday waxay tiri, okay, war gobolkan waa gobol dhul Kenyana wey, dadkaana waa Somali Kenyans. Kenya waxaa dega intaasoo jinsiyadood, ya the Luo, the Kikuyu, the Jini, the Somalis, waxaanoo dhan waa dad Kenyaan ah. Maxaa ka macnaa? Bog dowladda Soomaaliya way carootay. Isla markiiba waxay xiriirka u jartay dowladda Ingiriiska. Ay tiri, Ingiriis baa na khiyaameeyey. Safaaraddiisii baa la ka qaado Xamar, la carar. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga waa labada dowladood ilaan maadaama labadan gobol laysku daray ayagu ay horey u isticmaalsan jireen, weli kaalmeeya dhaqaale ahaan, yani waxay kabaan miisaaniyadda Soomaaliga sanad kasta. Talyaani, Ingiriis baa kabaayay. Markaad Ingiriiska eriday, waxa kugu soo furmay bog dhan adan awdi karin iyo albaab adan xiri karin. Waa diblomaasiyad iyo siyaasad xumo. Anigu kule saan u arkayo. Waan idinku badiyey, waxaan idinku darayaa mid kale ama labo. 1977, 1977, Soomaaliya maadaama xuduudahan laisku haysto, yani waxay ku duushay Ethiopia. Waxay qabsanaysaa inta la doono. Addis wax yar bay u jiraan. Askartii, ciidamadii aan kuu sheegay, way dagaalameen, dhulkoodii bay soo ceshadeen iyo ka badan bay soo qabteen Soomaalida, askarteeni Soomaalida 1977. Dunidii waxay tiri, war waxa kani maaha Xalaal ma aha. Soomaaliya waxa le ka noqo, gardaraad wadda, dal dadow baad qabsatay, ka noqo. Maya, annaga maba ku jiro, anagu dagaalkan anagu maba ku jiro, waa dowladdaadiya. Soomaalida waxay leedahay anagu kuma jirno, ciidamadayada regularka ma ku jiraan, waa dad gabalmadoon wey mooye, anagu shaqo kuma lihin. Waa 1977 satellite, wax walba waa la arkaya. Waxaa kaaga daran dowladda ciidankayagii tababaraysay, hubka siinaysay, way u jeedaa taangiyada iyo diyaaradaha lagu duqeynaya meelahaas waa diyaaradihii Ruushka iyo taangiyadii Ruushka waay. Laakiin Soomaalida maxay leedahay? Maya, anagu kuma jiro. Madax adeegii iyo kibirkii yani ayaa meesha imaanaya, mogtahay. War saas maaha, waa kuu jeednaa, ka noqo. May, kama noqonayo, anigu maba ku jira, maxaan noqdaa? Delegationkii ugu dambeeyey waxay yidhaahdeen Ruushka wuxuuna yidhi niyad buuna yidhi, annagana niyad baan nidhi, waa soo noqonay. Waa tii oo mudaaharaad Xamar ka dhacayay oo Ruushya kuuba dooni mayno mudaaharadan Soomaalida ay waday. Dowladdii sidaa tiri niyad tiri, yani alternative ma hayso oo idhahayso Ruush kaa tagiye e ciidamadaadii waxay jiraan ilaa Harar way dhaafeen, sidee baad yeelaysaa, yaa ku maciina ismay dheheen. Tanna lagu dhigay, yani dad badan oo halkan fadhiya laga yaabaa inay ka warqabaan, yani fadiixadii Nakba waxay Carab tirahdo ama Naksa ayaa nagu dhacday. Ciidamadeedii waa lasoo gumaaday, khasaaro weyn baa nagu dhacay. Waxaa keenay uun diblomaasiyad xumo iyo siyaasad xumo ayaa keentay. Waa laydigow haya layleeyahay soo gaabi. Marka walaalayaal, waxa waaye anigu yani waxaan idin tusaaya inuu Soomaaliga uusan siyaasi iyo diblomaasi ahayn baan rabaa inaan xoogga saaro arrinteeda. Murunkayga waa kaa, soo maadan garanin. Tan hadda ugu dambeyso oo ah, waxaana la yiri waxaanu nahay dowlado federaali ah, lix shan dowladood oo la hubo oo la yiri waa waxbay kusoo heshiiyeen, waa federal states ayaana la yiri. Somalilandna iyadana iskeedii bay waxay watay, anigu mid goonigayga baan leeyahay, anaaba samaystay. Federaalow Soomaali maxaad u taraysaa? Maxaad u tahay? Waxaa ka taliyey ama taladeeda ku jira Ethiopia ku jirto, waayo ayagaa waxay dhahaan anaga federaal baan nahay. The federal system of Ethiopia waa regional autonomy iyo authority baa la sameeyey, laakiin annaga waxaana la yidhi samaysta mid dowlado oo madaxweyneyaal leh, barlamaano leh, adduunyo leh, samaysta. Federaalkii muxuu keenay maanta? Wuxuu mugdi geliyey Soomaalidii la dhihi jiray waa shan Soomaaliya jirto oo maxaa yidhahdaa lagu maqan yahay, waxaaba la la'yahay hal Soomaaliya. Soomaali weyntii la sheegayay mugdi bay gashay. Waxa laysku federaal gareeyeyna wax kuu sheegi karaayo ma jiraan. Waxaan idinku xirayaa sheeko oo sheekooyin baan rabaa inaan idin sheego qudheed. Cabdisalaano, waa inaad xoogaa isiisa. Yacni maxaa haddaba, sidee baan uga baxnaa siyaasi xumada iyo diblomaasiya xumada? Sidaan uga baxnaa baan rabaa inaan wax idinka sheego. Waxaan uga bixi karnaa, number one, in la sameeyo xafiisyo madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, amniga, wasiirada qaabilsan trade-ka iyo waxyaabahaas oo dhan, in loo sameeyo xafiisyo oo dad khubaro ah ay ka shaqaynayaan oo la talinayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada la talinayo, oo markay wax sheegayaan ama wax samaynayaan inay wax sheegaan wax la si fiican loo soo kariyey oo dad khubaro ah ay soo baareen inay sheegaan. Ma aha madaxweynaha inuu meel tago yidhahdo anigu waxay ila tahay sidaasaan yeelayna saas, ra-iisul wasaarihii, wasiir khaarijihii inuu iskiisa u hadlo. Waxa way waa siyaasad xumo, waa diblomaasiyad xumo. Madaxweynuhu waxuu ku hadli karaa wax loo soo sheegay, laleeyahay sidaasaad odhanaysaa, talking points, ma garatay? Kama gudbi karaysa. Soomaali dhan baad u hadlaysaa, maadaa hadlaya keliga? Maya. Xafiisyadaasi dunida o dhan waan ka Maraykan baan joognaa, waan ognahay. Iska daaya dal ahaan, State Department waxay leedahay Somali desk, ma garatay? Soomaali dhan baa dad baa ka shaqeynaya sidii Soomaali loola diilgareyn lahaa. Innagii qof waliba wuu isla weyn yahay, wuxuu isu qaba anaaba ku filan. Waxaana madaxweynuhu waa madax adag yahay, waa kibir badan yahay.
Wuxuu leeyahay anaa ku filan, meel walba anaa tagay, anaa wax sheegay. Wasiirkii waa sidaas oo kale, ra-iisul wasaarihii waa sidaas oo kale. War walaalayaal, saas ma haddii aan la helin xafiisyo noocaas oo mustashaariin ah, haddaan la helin, diblomaasiyaddeena iyo siyaasaddeena sidaas bay u kharibaanaysaa. Wasiirul khaarijiya Soomaaliya waxaa dhacay hadda ka hor intuu dhiggiisa ugu tagay Masar. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa waxaa ahaa Butrus Khaali, nin aad wada taqaanin oo khabiir ah. Wasiirkeena Soomaalida wuxuu rabaa Butrus Khaali inuu ka dhaadhiciyo Ethiopia iyo annaga waxaan isku haysano. Waxbuu sheegay, wuxuu yidhi: "Saacad alwasiir, annagu Ethiopia dhul bay naga haysataa, wayna gumaysataa, saasayna yeeshaa." Asiga wuxuu unbuu haddaan Soomaali nahay xaggaas unbuu ka eegaya, mogtahay, shaqadiis baa dunidan kale. Butrus Khaali ninkii buu la yaabay, wuxuu tusay waxaan uu sheegaya inaysan macno samaynayn. Wuu ku noqday, maya ee waxaa jira oo kale sidaan weys, waxbuu sheegaya mar waliba wuu ku celinaya. Ninkii weli ma uusan qancinin. Markii dambe wuxuu yidhi: "Saacad alwasiir, Ethiopia iyo Soomaaliya annaga waxaan isku haysanaa wax kale ma aha, Ethiopia waa gaalo, annagana muslim baan ahay." Wuxuusanba ka warqabin Butrus Khali inuu Coptic yahay oo Christian, Masar inay tahay Coptic meesha loogu soo diro Ethiopia, abuunaha xaggaasa laga soo diraa, kama warqabin. Ceebtaas maxay ku dhacaysaa? Waayo xafiiskii aan idiin sheegay ma jirin. Waa in la brief gareeya wasiirka, la yihahda qofkaad arkaysa waa hebel hebel, shaqadiisa waa waxa, iska ilaali. Kama warqabo. Butrus Khali waa wuxuu wax ka dejiyey OAU da 1963, dastuurka OAU da dadkii wax ka dejiyey. Wuxuu leeyahay researches, buugag oo ka hadlaya Afrika meelaha ay isku haysato dhan buu ka warqabaa. Ninkan uu la hadlayo waxba kama og. Labaad, waxaa jira waxa la yidhahda lobbying system. Ethiopia waxay dunida u sheegtay annaga waxaan nahay an island in the middle of a Muslim ocean, a Christian island in the middle of Muslim ocean. Jasiirad oo ku hareereysan, jasiirad gaala ah oo ku hareereysan bad muslim ah ayaa nahay. Waa arrin cajiiba, waxbaa ka jira. Marka ninkii gaalka ahaa way beerlaxawsadeen, wuu ka naxaya markii Ethiopia wax la yeelo. War masaakiintii iyo jasiiradda ku jiray muslim baa haysto, waa in loo gurmadaa ayaa imaanaysa, mogtahay. Waxay yidhaahdeen islaamka naftiisa boqoliisii, waxay yidhahdeen haddii aysan Ethiopia ahaan lahayn, islaam maba uusan jiri lahayn. Waa arrin kale, lobby kale waaya, kan waa kii gaalada. Muslimkii bay beerlaxawsanaayeen. Waxay leeyihiin annagaaba islaamka daraadayada ayuu ku fiday islaamka, garna way ku yeelan karayaan. See ku dhacday? Waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maxamed asxaabadiisii markii persecution Maka lagu haayay, la rafaadsanaayay, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Ordaya aada meel Xabasho la yidhaahdo aada," ayuu yidhi. Soo garan fiiriya, nabigu Yemen baa ka soo sukaysa Xabasho, Xadarmuud baa jirta, oo xaggan waxaa jira Carabihii Ciraaq baa jiro, Syria jirto, Pers. Yani waa inaan fikraa, mogta, muxuu u yiri ordaya aada Xabashadaas fog? Wayna aadeen runtii. Ya wuxuu ku sifeeyey, wuxuu yidhi: "Fiiha malikun laa yudlamu cindahu axadun." Boqor baa joogo agtiisa cidna lagu gumaadayna, wax lagu yeelayna. Taguu yidhi meeshaas. Way soo baxeen, way yimaadeen, sidii nabiga sheegay bay noqotay. Waa la soo dhoweeyey, waxaa laga daba diray askar kalea laga diray oo le soo celiya, soo qaqabta. Wuu u diiday, ma qab dadkan ma idinka yeelaa inaad la noqotaan. Dadkaan soo hijrooday waxaa ku jira nabiga gabadhiisa ayaa ku jira, waxaa ku jira ninkeeda Sayidna Cusmaan ibnu Cafaan, alkhaliifa athalith. Ya rag waaweyn baa ku jira, adeerkiisii baa ku jira Jacfar. Waa la soo dhoweeyey, waa la dejiyey. Markii dambena markii dhulkooda nabad u noqday way noqdeen. Hijrad labaad kalaa jirta, hijrooyin badan baa jira, way noqonayaan. Ilaa darajat in markii uu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam boqorkii wuu dhintay, siiradu siday sheegayso waxaa la leeyahay salaatuljanaaza cala alghaa'ib buu ku tukaday. Fiiriya suu u xushmeeyey. Aayada qur-aankay ka buuxdaa oo wax Xabasho ka hadlaya Ethiopia, axaadiis fara badan baa jira oo Ethiopia ammaanaya. Soo garan, waxaa jira culammada muslimiinta Afrikaanka Geeska Afrika qaarkood inay ku yidhaahdaan Xabasho maba lala dagaalami karo, waayo waa dadkii badbaadiyey diinta. Utrukuu alxabasha ma tarakuukum, daaya idinka, iyaga way idin daayena, idinkana ha taabanina, waaba dembi in lala dagaalamo. Soo garan, Lobbyga ka weyn muxuu yahay? Gaaladiina ayagaa kaa qaatay, muslimkiina ayagaa kaa qaatay. Adigu Soomaali baad waxaad leedahay anigu muslim baan, 100% muslim baan ku faanaysaa. Ma sheegi kartid maanta goormaad muslintay. Bal yaa sheegi kara? Yaa islaamka Soomaaliya keenay? Ma naqaan. Laakiin waxaan leenahay muslim baan nahay, kibirkii baan wadnaa, mogtahay. Tooda waa la yaqaanaa siday waa muslim kaa tira badan baa Ethiopian ah maanta, Xabasho ah, soo ma garan? Marka waxa weeye lobby xumadii wey. Waxa weeye waxay yidhaahdeen waxaan nahay boqortooyada madow keliya oon la gumaysanin baan nahay dunida. Lobbygan wuxuu u jeedaa dadka madow, soo ma garan? Dadka madow maaha Afrika keliya, madowga Maraykanka. Ethiopia marka la taabto intaa lacag bay ururiyeen. Dagaalkii labaad yani faashistada way ka dhiciyeen inta malaayiinka ay lacagta ururinayaan kaniisadaha America madowga ah. Madow baaba jira oo yiri Haile Selassie, he is not just a king, he is a god. Waa ilaahay madooba, soo ma garan? Maba dhimanin xataa markuu dhintay la yiri lama aasin Haile Selassie ilaa maanta. Way diideen in la aaso. Waxay leeyihiin ma ilaahay cadaaba lama aasinayo, samadaa la geeyadaadna leedihiin, annagu kaayagana wuxuu aaday samada, mausan lama aasin. Waa lobby fiican weeye. Madowgii bay kaa xigsadeen oo waxay yidhahdeen ninka madoobii meel kasta ha joogo wuxuu u arkaa Ethiopia inay tahay dal madow, boqortooyadii madoobeed oo taariikhda lahayd. OAU-da maxay u dhacday in Addis xarunteeda noqoto? Wax kale maaha, way u lobby gareeyeen. Waxaa ka xoog badnaan kari lahaa Masar. Masar oo dhahayso annagu waxaan nahay dowlad, yani boqortooyadii faraacinada oo science iyo technology iyo wax walba ku khatarta ku ahayn. Naasir iyo way murmaayeen, ma garatay? Markii loo codeeyey xaggee laga dhigaa OAU xarunteedii, Masar waa laga raayay, Addis baa qaadatay. Maxay ku qaadanaysaa? Waayo madaxweynayaasha madow ee Afrika waxay u eexanayeen, ay u iilinayeen boqortooyada Xabashida. Masar waa laga raayay. Marka inagu haddaan Soomaali nahay yaan aanaysanayna? Who is our friend? Markaad lobby samaysanaysid waxaad u baahan tahay siyaasad iyo diblomaasiyad oo weyn baad u baahan tahay. Ya sufaradayni maxay samaynayaan? Soomaaliya iyadoo faqiir ah waxay intaa dal walba safiir baa u jooga. Safaradayna maxay qabtaan? Ya madaxweynayaasha markay yimaadaan iyo ra'iisul wasaarada halkaan ay idinku keenaan oo yidhahdaan kaale jaaliyadda Minnesota soo arka. Intii la dhihi lahaa war ordaya CNN ta iyo la hadla iyo journalistiyaasha Maraykanka la kulma iyo maxaan idhaahdaa dadka dhigiina la hadla. Laakiin war Soomaali xaggayba ku buuxanay, kuwan maxaad ku falaysaa oo soo qaxootiga ah? Safiirkeeni inuu baasaboorro gado iyo waxaas mooye wax oo diblomaasiyada wado meel kasta uu joogo ma hayno, soo ma garanin? Laakiin Ethiopia safaradeedii waxa waaye xafladay samaynayaan, waxay u yeerayaan dadka ay rabaan inay beer la xabsadaan oo wax keenaan. Innagii ma naqaano oo safiirkii iskiisubuu iska joogaa, waa iska shaqaysa, shaqaalo weeye oo maarata xoogaa mishaar ka soo galo keliya, wax kale ma hayo. Marka ta saddexaad oo aan isleeyahay waa lagaga bixi karaa dhibaatada siyaasi xumadan baa lagaga bixi karaa, waxaa weeye tacliinteennii aawde. Aqooni ha jirto, waxaan u baahannahay civic education, tacliin madani ah. Ya tacliin madani ah Soomaaliya goormaa ugu dambeysay? Ya ardayga dhallaanka Soomaaliga maanta, ya markii wax la baraayo manhajkiisii Hargeysa manhaj bay waxay ku baraysaa cunugii, waxaa leeyahay Somaliland baa tahay, niman reer koonfureed la yihahdaa idan gumaaday, saasaa tihiin, dadkaasi hala heshiinina, ha guursanina, waxba xiriirba hala yeelana. Waxbarashadii canugii reer Hargeysa waxay noqotay mid sidaas ah. Puntland baad tegaysaa, mid kale ay samaysteen oo ay dhahayaan annagu haddaan nahay reer Puntland waxaan kasoo horjeednaa, maxaa ihahdaa, reer Hargeysa. Tacliintiisi waa mid ku kooban xagga kii koonfurey. Every single dam, maxaa ihahdaa, gobol oo hala sameeyey wuxuu tacliintiisi ma aha tacliin madani ah, tacliin civil ah. Aniga markaan yaraa civic education Talyaanigaa weli dambeeyey, waxaan qaadan maado dhan baa jirtay la dhihi jiray educazione morale e civile, moral and civic education subject la yidhahdo, oona la baraayo waajibaadkayaga, Waxaan maaragtay waxa hagaaga anshaxa wanaagsan, waxa la iska ilaalinayo, xuquuqdaad leedahay, maxaa irahdaa, waxa dhulkaaga xaguu yahay, calankaaga maxay. Subax kasta markeedna la safo, laba hees baan qaadi, laba nashiid baan qaadi jirnay. Soo garan? Mid waxay ahayd, waxaan qaadi jirnay nashiid la yiraahdo waxbarashada qiimaha ay leedahay. Inaad xusuustaan ma aqaano nashiidka, aqoon la'aani waa iftiin la'aani, ma xusuustaan? Waa aqal iyo ilays la'aani, ogaada ogaada dugsiyada ogaada ayaan qaadi jirnay. Yani waxaana lagu dhiirigelinaya waxbarasho. Ya. Ta labaad waxay ahayd calankaan u heesi jirnay, waxaana la dhihi jiray calankiina waa kaa ya qolobaha calankeedi waa cayno, innaga kaygu waa cirku eg xidigyahay oo saasna yeeshay. Heeskaas nashiidkaasaan qaadi jirnay. Maanta dhallaankii Soomaaliga wuxuu u heesayaa calan oo wuxuu yahay in la aqoonin. Kan Hargeysa calan buu u heesayaa, kan Puntland calan kale u heesaya, kan hebel halkaas calan kale calan Soomaali wax u heesaya baa adiga tusa. Ma taasaa siyaasad iyo diblomaasiyad fiican ah? Ma taasaa ah wax Soomaalinimo fiican keeni karaya hadda iyo waxay ka dambeeya? Haddaan la helin tacliin madani ah oo dhallaankii Soomaaliga la tusaayo, la baraayo Soomaali maxay tahay, Soomaaliga muxuu yahay, taariikhtiisa maxay tahay, oo complete comprehensive haddii aan la tusaynin, waan gartay, waan ka baxaya. Haddaan taas dhicin, waxaa weeye Soomaaliya yani siyaasaddii waxaan rajo ka leeyahay haddii taasi ay dhacdo in siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin fiican inoo soo baxaan mar dambe. Waan idinku dheereeyey, waxaa la yidhi waqtigan waa ii dhammaaday, waa ka xumahay, idinkuna wax badan baad dhegeysateen. Mar labaad aad baan u mahadsan yahay Liibaan, idinkuna sidaas oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii profesorka aad buu u mahadsan yahay. Waxyaalo badanna waad ka faa'iideen baan filayaa. Madaxnimo madax adeegeenana dee qof walba asaa isfiiriyaan umaleyna. Soomaalidu runtii madax adeega anigu laftirkee waa madax adaga umaleyna, waa is ogahay. Marka idinkuna saasaan umaleyna, waa is ogtihiin. Weli professor nagama dhammaan madax adeega. Marka waxaan leeyahay mar labaad sacab ha lii siiyo professorka. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Dad badan ayaa gadaal ka soo galay, runtii waan u mahad celinayaa. Waxaa runtii jooga saaxiibkay Cali Geney oo ka socda xafiiska Congress Ilhaan Cumar. Marka waxaan leeyahay adiguna aad baad u mahadsan tahay, iyo runtii wejiyo qurux badan oo aan u jeedo. Aad bay runtii saaxiibkay Cabdikariin ayaa halkaa fadhiya, madaxlagu diriyey. Marka aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen barnaamijka. Runtii wax kale ma aha, Liibaan Show mar walba sidii wax looga faa'iidi lahaa dadkeena waxyaqaan profesorinteena ayaan mar walba tixgelinaa saan idinku keeni lahayn haddii Eeba yidhaahdo. Marka mana aha kii ugu dambeeyey, mana noqon doono kii ugu horreeyey, laakiin mar walba barnaamijyadaasi ayaanu samayn doonaa. Sidaan horeba u sheegay, barnaamijyadan la-aanteed ma suurtagaleen. Ganacsatadan halkan ku sawiran oo la-aantood ma aysan noo suurtagelin, ayaga ayaa shidaalka mar walba nagu shiba. Su-aasha ugu horeysa aniga ayaa raba inaan weydiiyo profesorka, kadibna microfonka idin dhiibi doonaa. Qof walbo su'aal wixii comment ana waad gudbin doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Profesorka wuu inoo joogaa, berrina wuu bixi doonaa, waana ka faa'iidaysanaynaa haddii Eeba yidhaahdo. Professor, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Maamul gooni isu taagay oo iskiisa isku dhawaaqay, heshiis ma la geli karaa dal kale?
Liibaan, waa su-aal oo meesha ku jiri karaysa weeye. Qaanuuniyan waxyaaba waxaa kale jira oo iska madax adeegii aan sheegayo oo kale ah, oo qof wax ku adkaysanayo oo dhahayo waxaasaan samaynaya, inuu yidhahdo aniga waaba madax banaanaya, anaaba iskayga wax u qabsanaya, qofkii yidhaahdo waa wax dhici karaayo. Mantiqiyan waa wax dhici karaayo aan cidina aqoonsanayn, soomaad garanin. Tusaale waxaaba jira masalan Taiwan oo kale. Taiwan waa dal xoog leh oo dhaqaalo fiican leh oo inta way cid aqoonsana male, haddana way socotaayoo waxbay samaysataa. Ayadii cidna ma aqoonsananta oo kale, laakiin su-aasha waxa weye ayagii haddaan la aqoonsanayn wax ma aqoonsan karaayaan? Anigu waxaan u malaynaya maya. Haddiiba aadan lahayn yani maaragtay waajiha siyaasiya, yani Yani haddaadan adigiiba aadan ahayn dal la aqoonsan yahay oo dunidu ay aqoonsan tahay, oo sidii aan sheegayay xuduudkiisa laho, calankiisa laho, dunidii ay aqoonsatay oo xubin ka ah ururadan caalamiga ah, ururka masalan kuwa dariskeena ah IGAD, ururka African Union, ururka Carabta, ururka Islaamka, United Nation, dadkii meesha ku jiro ayaa la yidhahdaa waa dad la aqoonsan yahay, ayagana wax aqoonsan kara. Marka sharciyad oo ay wax ku aqoonsadaan u malayn maayo in la heli karaayo. Qofaan asigaba la aqoonsanin inuu wax aqoonsan karaayo meesha ma imaan karayso. Qaanuuniyan waa qalad, waayo haddii uu dalkii uusanba jirin in the picture world order, hadduusan ku jirin, u malayn maayo inuu wax aqoonsan karaayo. Taasi waa qalad, yani ma dhici karayso. Anu saasaan aaminsanahay.